Ilin baa kusoo taagay walaal. Xataa haddii aan ooyaya, anigu qolkaygaan hoosta kasoo xidhanaya, ma fahantay? Haddaan maxay ahay taalo war ka sheekaynayna, qolkaygaan hoosta kasoo xidhanaya, ma fahantay? Haddaan faamiligayga aanan u sheegaynin, ma fahantay? Midda kaleeto, waxa qalbigayga intaa buuxinaya, maxaaba gaadhsiinayaba, midh markii soo gaadhaba qolkaan ku nafisaya, midh markii soo gaadhaba qolkaan ku nafisaya, midh markii soo ilaa iminka haddii aad joog joog yaroo qaadaya, maxaa la dhahaa, nusbaydh waad garanaysaa soo maha? Ama baydh inta aan garanayno ha loo fasiro. Baydh koobiya ah qaadaya, haddii aad saddex koob ku shubto, horta waa buuxsamayaa in adeer, ma fahanteen? Laakiin waxaa muhiima haddii aad koobkaad ku shubtid ba aad cabtid, koobka kalena ku shubtid ood cabtid, ya mar walba intii aad ugu tala gasho kuu qaadaya, ma fahantay? Marka anu mar walba waxaa yaray hadday lacalaabay igu dhacaan, ma fahantay? Inkastoo la yidhi dadka iska maxay ahay taaloy iga saar jiirhkayga, haddiiba lacala ay wax dhacaan, anigu midh markuu soo dhacaba qolkayga la safriista, habeenkii waa isxisaabiya, telefoonka halka iska saara, halka ba waxaan ku yidhi haddaan rabo waxaan kugu yidhi aan warka waxaan kugu iri anuu isu waramaa oon kala waramaa oon sagaal war iska sheega, beritoon la cid iiga sheegi maysa, yaa iga sheegaya dee, ilaanaaba isu waramay. Naftiyo ruuxda laba laga dhigaa jiidhkayga, waxaan barta naftiyo ruuxda ayaa laba laga dhigaa, la isu waransiiyaa, ma fahanti? Haddii kale intaad qof u warantid buu werwer kuu sugnaanaya, misaad saro sama maxaa lagu sheegaya, xildhibaan lagu soo ma fahantay? Marka jiidhkaygii anu ilmahayga yar, maaragtay, sabigayga yar, beybigayga yar, dee shiyaam yare ayaabaan intan halkan soo fadhiisiiyo maanta oo dhan haddaan war hayo lacalaabaan isleeyahayba waa intaasuu kaa faktaaba, isagaan ku fakiyaa. Shiyaamow, ta dhacday miyaad ogtahay? Wixii jiraba isagaan u sheega, ma fahanteen? Kadib toole maalin dhaweyd baan isiri leefgal kowdhe, anigoo alaab xayeysiisa la ordaya, qaxbaa iga yeedhay. Se weliba inta kale waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, kusoo booda e waxay haysay maalinkan xayeysiiska la ordayey ee wixii aan xayeysiinayayba laygu bedelay wax sheeg, qosolkay wax ku qarinaysaa, indhaheedaanu ka arag keliyaatee layga jiiday noloshayda anoo daalan oo waxaa kugu safar ka soo galay oo isla alaab xayeysiin dukaankaagi yaraa ku fagiig uunbaa, maxay ahayd taalay, aan leef soo galay. Markaasaabaan isiri alaabtaada ku xayeysiiso tee leefkan laana wax kaloo haysta, waxay gu maskaga xayeystay, anna waa ka dhex qoslaay jiidhkaygii. Kadib toole waxaa dhacday hawshii aan wadayba, ana waad aragtana waa xoogaa iska qosol badanahay, ma fahantay? Qalbigii alaabtahay xalan jiidhkayga xoogaa anaa is yara amaane. Waxaa la dhahaa maanta naftaada ugu horreysay, kadib toole jaar ku xisi, kadib toole Soomaali gaadhsii. Dhegayso, intaa markaynu intaa kaga nima, anaa alaabtii la ordaya oo hawl soo qabta, anigu islaa adeeg baad soo adeegatay uunbay igu yidhaahdeen, alla waxbay qarinaysaa, qosolkeeda waxbaa ku hoos jira, wallaahi bilaahi wax sheeg, ugbaaday waran nagu nafis waar waa naxo inaan meel qaldan soo galaan mooda. Laafkii intaan ka baxay baan soo egay TikToktu inay taydii tahay iyo maxay ahayd taalo inay mid kale tahay, ma fahanteen? Waa kusoo laabtay haddana waxaa sinaa malaa dadka in si kale abaa Ilaahay daaqada kaaga geliye. Bal malaa intii caadiga ahayd aad alaabta u sitay aad u sheeg sheegtide, haddana alla gurigaa gubaad iyo lacag aad u sheeg sheegtide, ku noqo meeshii, ma fahanteen? Haddana isla sidii, wallaahi anoo shay xayeysiin baan iskaga soo baxay oo weliba cadho jiq. Waxaan ka cadhooday garan, waxaan ka cadhooday haddaba ya waxaan kugu idhi maxaadan wax xayeysiiya, anoona ereyba odhan bay dhahdan waxbay qarinaysaa, dadka qosolka badan li qosolkooda waxbay ku qariyaan, indhaheedaanu ka garanaynaa, ogbaaday wax sheeg, nagu nafis, nagu nafista. Haddaba kaalaya maanta nafis hoontaan idiin soo seexday, idiin soo toosay, maalinkaa safar baad iga gaadhsiisay. Midda kale maalinkaa lacag iyo afaar anu markaan ka sheekaynayo, haddii waxaan kugu wax kale laygu furo, tashuush waa igu furmo, xisaabiyahan isku geystay baa iga kala yaaca, ma fahanteen? Marka jiidhkaygii maanta ayaan idiin sheegay. Horta nafiska dee waxaa lagu nafisaa walaal macaan, anuu dee nafis dad lagu nafisay maan arkin. Nafiska anuu qolkayga intaan labada daaqadood xataa u xidho oon qolka xidhan, macaalaydhka iska baktiyo oon telefoonkana iska fogeeyaan, kabadhka dushiisa saaro, baan sariirta dusheeda ku nafisaayo. Waxaan kugu iri qolkayga la sheekaystaayo, sariirtayda la sheekaystaayo, maanta waxaa igu dhacay miyaad ogtay, xaaladda jirta miyaad ogtay, ma fahanteen? Marka qof walooba gurigaaga ku nafis walaal macaan, qof walooba gurigaaga ku nafiso intaad weliba qolka macaa xaafadiina haysogeysiinin, ma fahantay? Macaa xaafadiina haysogeysiinin, waxaad ku tirahdaa waan seexanayaa, ma fahanteen? Kadib toole qolkaaga kusoo tasho. Ila wax sheegtay weriye ma nihina, wax sheegyada weriyaasha naguma BBC baad aragsan baanu noqonay mise TV, Bela idin sheegta, wallaahi maalinkaa way igaga shubtay reerka Puntland. Ma fahanteen? Wallaahi ana hadduu wari qabta maar hor dadka anu warkan badan ma yihi, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi anu warku haa hadday lacagi ku jirto waxaa laga yaabaa lagaga sheekeynayo laamida koonaheeda kale la lacagiba haddii ku jirto xarafka la uu soo galo, anu waa ku jiraa warka. Haddii war lacag idin yimaado, lacag laga sheekeynayo waa aniga, laakiin war kale maba haye eh. Walaal macaan, ini balaayooyinku markay dhacayaanba malaa waan dhagabeelaa, garan maayo. Jiidhkayga isku soo wada dumar buur sidaa ila socda. Xayeysiisku maalinkiiba igu haya, maalinkiina waa idinkii iga jiidhay. Xayeysiisku maalinkiiba haya, maalinkiina waa idinkii iga jiidhay, ma fahantee? Markaa jiidhkaygi laakiin maalin dambe may waxaa la yidhi mari dagaal laha dago, laakiin mar labaadi dage dee anaa istagay dee maalin dambe hataan idiin xanaaqaba ama fiqirkada way kugu adkaynaya. Ma kaa soo urtay ayaguna waa kugu soo de waa taasi maka tushtaydaa tusaale iigu filan ayada anigu kasoo xidhanaya. Ya war xataa aniga sankan dheer dheer ma aragtaa nimika waxaan kugu uri biyaha iga horeynaya baabaabu yahaan jiray, ma fahanteen? Indhaha xataa wuxuun baad moodaysa in laiga dalooliyo uun dhirta kaga baydhiyo dadka. Waxaan kugu uri markaad xoogaa unbaabay matush ma indhaha ma sanfahmadhay caanaa kuwaa fari baa iga bahay, waxaa iga beenilaan waxba ma marsada dawana umaan doonin. Dantooday garanayaan, waxay is yidhaahdeen qof ka wanaagsan ood ku taallaa ma jiraan. Iska baad aragsan go'aan qaateen oo ay go'aan ku gaadheen inay Ugbaad la joogaan, maxaad ka filanaysaa? Wax wala noo qarsoonaabay. Ciyaal Xamar waxaan leeyahay warlaar berigiiba uu idinkii noogu duceeyey kursiga weliba. Wallaahi bilaahi aniga aad bay igu ducaysan horta. Ciyaal Xamarku nasabsana bele idin cayaadha nasabnimadii odada weeyaan, ilaah baan ku dhaartay. Midda kale ma ducadooda saa loo aqbalo? Ila waa dadaan weligoodba dembi gelini, ducadooda saa loo aqbalo. Wallaahi waa qalbi saafi magaca Ilaahay. Dadka keliya atay iga sii qalbiga wanaagsan aan arkay waxa weeyaan ciyaal Xamar. Aad baan u salaamayaa reer Puntland, kaliya laab, kaliya laab. Ciyaal Xamarow soo duceeyo, waxaa kusoo duceysan ducada si kale maahe, lacag badan kusoo duceeyo. Reer Jabuuti waan salaamaya aad iyo aad, kaliya laab. Dhammaan anigu Soomaali oo dhan waan salaamaya meel kastay joogaan. Soomaali oo dhanna waxaan u ahay inantoodii marna hooyada. Ictiraafkaa kusoo guuleeyo, wax badan waa ku guuleeyey Ilaahay, ictiraafkaa kusoo guuleeyey. Imka ay kusoo fagiigin aniga. Aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamaya, waanan jeclahay. Waa dad ila dhashay oo waa dad aanu isku diinnahay oo waa dad aanu walaalanahay oo waa dad aanu isku diirnahay. Oo maanta markaad meel kale u baxdid waxaad raadsanaysaa un qof Soomaaliya, ma fahantay? Waa laga waxyaabaha kale waa laga gudbaya, wixii safgaranayaa way israadsadaan, ma fahanteen? Inaad aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, waanaan idin jeclahay, ma fahanteen? Sharaf iigu noolaada. Boorama jano dee Boorama aniga waa magaaladeydii, waana magaaladii ilmahayga, ma fahanteen? Magaaladana dad gobaad jooga, dad nasabaa degan, dadka wiilkayga kasoo jeedaa degan. Dadkaasuna wallaahi dad ka gobsan weliga ayaa lahay ma arkin. Waa nasab, nasabnimadooda xataa shiyaan baad ka garanaysaa, dunta xariirtaas siduu qurux badan yahay, maasha Allah tabaarak Allah. Aad baan idiin salaamaya egastimaashiyaal egastimaashiyada idin kalena iga xanaaqana, idin kana salaam salaamaya. Ya war anuu adduunka Ilaahay waxba ma diido, ma fahantee walaal macaan? Marka aad baan idin wada salaamaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad. Dee lama kala reebee. Qaar baa halkan soo xanaaqsan oo soo caytamay oo walaal macan maxaad ka xanaaqsantiin idinkayga sidiina? Waxaan ku dhumi meelahaasaa ka xamataan oo dareeriyataan. Warde dadka Ilaahayna waa kala kaxeeya, Ilaahayna waa isu keenay. Abti sharaf iyo karaamo, qofku intuu kula joogana sharaf iyo karaamo, intuu maqan yahayna sharaf iyo karaamo. Qofka libintiisana sheeg beledistida idinla xagateeyo tigsiga iska keen laalaadis. Mise waxaa tahay qolada telefoonka u qaadatay? Haa, ma siduu yeelay? Yaa alle qalbigaa kuu nadiifiyo, ilmahaagaa ku odhan kara waan kaa maarme. Yaarana waxba ku odhan mayne, sharaf iyo gobonimo noogu noolow, walaalkay oo kale tahay.
Inankayagoo kalaa tahay, aabbahayoo kalaa tahay, afkaaga waxa ka soo baxay annaga afkayga kama soo baxaan, ma fahantay? Laakiin labadaada lugood dhexdooda ka hel, macnaha gurigiina ka hel weeyaan. Imika meel kale la yaacin. Macnaha qofku wuxuu qofka kale ku idhaahdo gurigoodu ka helaa, ma ogtahay? Maanta haddaan anigu qof aflagaadeeyo aan qof xumeeyo, wuxun baan ka helayaa anna halka igu dhowun baan ka helayaa, ma fahantay? Qofkuna haddii uu qof xumeeyo, lugahaaga ka hel bay islaamihii hore odhan jireen. Waxa weeyaan macnaha gurigaaga ka hel, ma fahantay? Marka anagu inaad waxba ka odhan mayno, walaashaana waxba odhan mayno. Walaalo sharaf la walaashay weeyaan, hooyadaana hooyada weeyaan, aabbahaana adeerkii weeyaan, ma fahantay? Islaantaaduna aayada weeyaan. Haddaaba lacalaaba dee soomaalinimo kuu qaado, soomaaliduna meel walba iska soo gashaa. Markaa in adeer iska nafis oo nagu nafiso, qosolkaa waxbaad ku qarinaysaa ee soo wada bax. Xamar goormeed imanaysaa? Xamar waan imanayaa, Puntland baan tegayaa, Galmudug baan tegayaa, dowlad deegaanka ayaan tegayaa, Jabuuti baan tegayaa. Anigu horta midda kale, miyaydaan ogeyn dadka igule xilimaad tegaysaayoo meel walay Soomaali leedahay oy degto inaan anigu la leeyahay markaan ahay Ugbaad Aragsan? Yaa weligay meelay Soomaaliya degantahay martiiskagama dhigin, sababtoo ah waaban kula leeyahay saan marti isaga dhigin. Xamar baan kula leeyahay, Garow baan kula leeyay, Galmudug baan kula leeyay, Jabuuti baan kula leeyay, dowlad deegaankaan kula leeyay, ma fahantay? Ugbaad Aragsan markaan ahay anigu qalbigaygii niyadayda maba israahdaba dad baa waxaad u tegaysaa, marti baad ku tahay meesha. Waxaan aaminsanay meel kastoo taagan tahay SSC laftirkeeda inagaa lehe inoo Soomaali degan tahay inaan la leeyahay. Soomaalina waa gob iyo nasab, ma fahanteen? Midda kaleeto, mid kalean idiin sheegaya. Dadka ma og tahay, dad baa ku odhanaya, wallaahi bilaahi dadkaas way xun yihiinoo waa sidaa sidaa. Dee qofku hadduu dantiisa kaa dhex arki waayo ama danaad leedahay uu kuu qaban waayo, micnaheedu maaha inay xun tahay, ma fahan, inuu xun yahay. Waxa weeyaan qofku inuu danihiisa eeganayo, isna wixii u dana uu marayo, adna wixii kuu danaad rabtaa, ma fahanta? Weligaa ayaa Allaha qof dantiisa ha ku nicin. Qofku hadduu xataa kaa danaysanayo laftirkeeda, dee walaal macaan adiguna danaysan, ma fahantay? Laakiin qofka ha ku canaananin, hana ku xumaynin inuu maxay ahay taalo danaystay. Dadkuna waxay isku wada afgaran laayihiin waa danta. Hadda ilma adeerayaalma isfahanay, sababtaa wax aniga ii dana baan adiga kuu danahayn, wax adiga kuu dana baan aniga ii danahayn. Marka dan waan iska hor imanaynaa, waayo dantaydi kaama dhex arka, dantaadi igama dhex aragtid. Sidoo kale qofkan wuxuu arkaya waxaan inaanay dantiisu si weyn ugu sii jirin. Kadib talaama faruhu kala baxay ama xornene usaan inoo kala ku qofki intuu halkan kasoo haado odhanaya, alle hebel maad garanaysaa, waa qof xun, waa qof lacagtii xaday. Hadda way kala qaybsadeen. Wuxuu rabaa inuu ugaga sii horeeyo, sii geliyo wadanka si ay wixii soo socdaan, laakiin qofkan kalena waar ha la isfahmo, qof walba dantiisa ha lagu ixtiraamo. Walaal macaan, adduun waa.